Iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee ciidda, oo sidoo kalena loo dabaaldegayo 26-ka Juun, maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Digreetadan maanta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cafis loogu fidiyey 13 ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe. Cafintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha 27-dii Mey uu guddi u xil saaray baaritaano ku sameeya maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddigii oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa ugu horeyn waxa ay ka bixiyeen warbixin maxaabiista la fasaxayo iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin, ayaga oo tilmaamay in dadka ku eedeysan oo xukunada loogu riday dacwadaha la xiriira argagixiso iyo dil inay geysteen inaysan ka mid ahayn dadka la cafinayo. Gudoomiyaha guddiga khubarada ah ee loo xil saaray maxaabiista xabsiga dhexe in baaritaano ay ku sameeyaan, Brofesor Nuur Diiriye Xirsi, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa maxaabiista maanta la fasaxay.
Tirada maanta la fasaxay waa ilaa 13 qof tira ahaan. Dembiyada la fasax kuwa maanta ka sokow, dembiyada aan guddiga khubarada ku taliyeen waxaa weeye dembiyada fudud, sida caasi waalideyn, qof waxyaala yar xaday maaragtay oo dembi waa kuwaas, kuma jiraan tuugo waaweyn kuma jiraan. Marka tirada runtii hawsha waa socotaa. Tirada waxaan filaynaa inay gaarto ilaa 100 iyo xoogaa, 120 qof guud ahaan. Guddiga wuxuu xil gaar iska saaray si ay arrintaas uga salgaaraan. Waxaa waqti iyo howl fara badan la geliyey si arrintaas looga mari dhaliyo. Marka waxaan runtii waxaan baarnay xabsigaan dhex galnay, gudihiisaan galnay, maxaabiistaan la kulannay, waxaan la shirnay taliyaha xabsiga iyo madaxda ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Waxaan kadib markaan aragnay, waxaan ogaanay waxaa xaqiiqo iyo go'aan ka ah dowladda cusub ee Soomaaliyeed in muwaadin Soomaaliyeed u xirnaanin si sharci darro ah. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay ayagana sharciga dhowraan, ayna dowladda gacan ka siiyaan si loo gaaro guul dhinaca garsoorka. Inta ay howlaha socdeen, waxaan runtii la kulanay arrimo fara badan oo u baahan in runtii la hagaajiyo. Waxaan aragnay dhinaca xabsiga, waxaan kala kulannay inuu xabsiga yahay runtii xabsi aada u dacweyn, duq ah, u baahan dayactir badan, inuu xabsiga ka jiro xoogaa biyo la'aan badan, ay biyo mataqaana maxaabiista dhib ku qabaan, iyo in runtii dhinaca xogta oo ah xabsiga inay ahayn nidaam runtii cusub oo ah loo shaqeeyo sano ka hor.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.